قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan maanta ka hadli doono runtii waa mowduuc xasaasiyaddiisa gaarka ah leh. Waa mowduuca qoyska muslimka ah kaalinta uu kaga jiro bulshada islaamka ah. Qoyskaas isaga ah ishaysashada uu ishaysto, midnimadiisa iyo wadajirkeeda inta ay la eg tahay ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu sahlan inaan uga hadlo. Waxaana rajaynayaa labada dhinac inaanan dhinacna u badanin. War ninkan wada gabdhuhu u hiilinayaa hana laga qabto ayna raggu dhihin, gabdhihiina ay dhihin war ninkaan intee ka keenteen odayaasha hadda nagu soo diraayo. Arrimahaasoo dhan anigoo ka fogaan doona ayaa waxaan rabaa qoyska muslimka ah mashaakilaadka jiro iyo khilaafaadka jiro meesha ay ka bilowdaan inaan wax ka taabto, asbaabaha mashaakilkaas lagu cilaajin karana aan wax ka taabto, usrada ama qoyska sidee buu ahaan jiray qabla alislaam inaan wax ka taabto, li'anno maxaa yeelay qoyska muslimka ah oo hagaagsanaada waxaa hagaagaya ummadda inteeda kale oo dhan ayaa hagaagaya. Tafakuk haddii uu ku dhaco qoyskaa isaga ana, bulshadu waxay noqonaysaa mid iyaduna burbur uu ku dhaco. Intaas intaanan gelin, wuxuu qof kasta og yahay nidaamka qoyska ah waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisoo dhan, waa arrin fitri ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisoo dhan uu ku abuuray. Waxaad arkaysaa xayawaanaadka inay qoys qoys leeyihiin. Waxaad arkaysaa hooyada xayawaanaadka markay ilmo dhasho, ilmahaas inay nafteeda u xabisayso sidii ay u korin lahayd, cadowga uga ilaalin lahayd, meel oo nabadgelyadiisa ay ku sugan tahay ay ugu raadin lahayd. Calaa sabiili almithaal, dadka yaqaana bahasha qooleyda la dhaho. Qooley ma taqaanin? Ma lahaan jirteen adinka? Qooleyda ama shimbiruhu markay rabaan inay sameeyaan guri, dhibka inta la eg ay ka maraan qof walba uu garanayaa. Maalin walba inay qori soo qaadaa laga yaabaa oy dhisto, maalinta dambe qori ay keento, ilaa ay ka dhisto meeshii ay istiraahdo maanta ukumahaagu meeshaanay ku badbaadi karaan, halkaanaad qoys ama ilmo aad ku barbaarin kartaa. Kadib ayay waxay bilaabdaa, wakhti bay ku qaadataa. Haddii marka ay u aragto shimbirtaasi ay u aragto meesha ubadkeedu uu ku badbaadi kara inay tahay geed inay qodo oo guriga ay geed uga dhex samayso, ama dhagax qarkiisa ay uga samayso, ama geed korkiisa ay uga samayso, hadba maslaxadda ay isleedahay ubadkaaga ayaa ku badbaadaya ayay u samaysaa, guriga ay u dhistaa. Waxaa arkaysaa xayawaanaadka qoys qoys inay u nool yihiin. Qoyska iyagaa isku midkaa waxaa laga yaaba dhexdooda inuu khilaafaad jiro, Laakiin gruub aan iyaga ahayn hadduu soo weeraro, way midoobayaan isla markiiba si ay uga hortagaan cadowgaas isaga ah ee soo weeraray, si ay uga hortagaan. Jamaacaad ayay u dhisan yihiin usarku ama qoysasku. Xayawaankii haddii uu sidaas yahay, marka basharkii ama bini aadamkii Ilaahay uu ugu talagalay inay dhulkan camiraan ayaa ka mudan inay qoysaska ay dhisayaan uu ahaado mid midaysan, welibana midnimadiisu ay tahay mid aad iyo aad u adag. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa shimbirkan ama xayawaankan ilmihiisa inta ay korayaan waa muddo aad iyo aad u gaaban marka loo fiiriyo ubadka bini aadamka. Koritaankooda wakhti buu qaadanayaa. Tarbiyada ilmaha la tarbiyaynayo waxay u baahan tahay wakhti ayay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed ayaga ayaa ka awlaysan ama ka muhiimsan inay qoyska isaga ah ilaalintiisa iyo dhismihiisa aad iyo aad ay u ilaaliyaan. Arrinta labaad, Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan wuxuu ka abuuray laba nooc, dhadig iyo lab. Dhadiggu uu u baahan yahay, lab uu u baahan yahay, labkuna uu u baahan yahay dhadig, si noloshu ay usii socoto, si makhluuqaadku ay u tarmaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wax kasta Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan ka abuurnay laba nooc baanu ka abuurnay, waayo waxaa la rabaa noloshaani inay sii socoto ayaa loo baahan yahay. Asbaabaha kalifay marka in mowduucan isaga ah aan maanta ka hadalno waxaa ka mid ah marka aad aragto qoysaska islaamka ah xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, waxaa weeye mid aad iyo aad looga murugooda weeye, aad iyo aad mid looga murugoodo. Aabbihii waa mashquul, hooyadii waa mashquul, ilmihii waa mashquul, mid kastaana wuxuu u socdaa goonidiisuu u socdaa. Hooyada iyo aabbaha ayayna ahayd kuwa iskale tarbiyadaas iyaga ah oo ubadkaas badbaadin lahaa. Ciyaar ma aha marka uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Ciyaar ma aha. Qofku markuu dhasho fitra ayuu ku dhashaa islaam oo saxiix ah, laakiin labadiisa waalid tarbiyadooda amba ayaa ka dhigi karta majuus ka dhigi karta, ama kiristaan ka dhigi karta, ama muxuu ahaa yahuud ka dhigi karta. Islaam ka dhigi karta kuma jirto. Aslan islaam bay ku dhashaan. Marka dowrkaas isaga ah ama kaalintaas iyada ah hadday dayacanto, ubadkii oo dhan waxaa weeye way dayacmayaan. Nabiyullaahi Ibraahim markii la yidhi Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman, waxaan rabaa inaan dadka imaam kaaga dhigo. Xaaladdaas ayada ah ee Ilaahay uu u dhow yahay subxaanahu wa tacaala, ubadkiisii iyo ciyaalkiisii muuna iloobin. Qaala wuxuu yidhi wa min duriyatii, Ilaahow ubadkaygiina ayagana. Boorrin wey marka lagu boorrinayo labada waalid in ay ka qayb qaataan koritaanka iyo barbaarinta ciyaalkaas. Qodobka labaad, xaaladda ay ku sugan yihiin guryo badan ama qoysas badan oo ka mida qoysaska islaamka waxa weeye fitan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Haddii bannaankii ay fitno taallo, meeshii keliya ee lagu badbaadi lahaa ee loo laaban lahaa ee guryaha ahaydna ayadiina ay holcayso, halkee waa marka meesha la aadayo? Wadaada waxaa la yidhi magaaladii la soo waray, markaasaa la yidhi masaajid ku carar, masaajid ku carar, masaajidkayba ka yeedhay buu yidhi qayladii, xaggee aadnaa?
Zamankan isaga aan ku jirno ee fitnada badan, in badan oo ka mid ah dadku waxay u maleeyaan xaaladda hadda la joogo cadowga islaamku uu soo weerari jiray markii hore, laakiin hadda weerarku adoo gurigaaga jooguu kuu imaanaya, hawadaa laguu soo raacinaya, adoo gurigaaga iska dhex jooga ayuu kuu imaanaya. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay cadowga aan leenahay inuu yahay ayo. Cadowgeenna koowaad waa ayo? Yaa shaydaan wey. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankaas isaga ah Ilaahay hortiisuu ku dhaartay inuu basharka oo dhan fasahaadinayo. Dhaartaasuu uga dhabeeya marka jidkii uu u mari lahaa inuu helo weeye. Wuxuu ogaaday marka shaydaan bulsho inaan la burburin karin ilaa in dhanka usrada iyo qoyska laga soo galo ma ahane. Xadiiska Saxiix Muslim ku jira, nabiga calayhi salaatu salaam uu noo sheegay in Ibliis carshigiisa uu badda yaallo, ciidamadiisana uu kala diro, kadib markay soo laabtaan ay warbixinta bixinayaan. Cafwan, mid baa wuxuu leeyahay ninkii odayga ahaa saan u daba socday khamraan siiyey, naga fariisuu leeyahay, waxaa maada qabanin. Mid kalea wuxuu leeyahay ninkii siduu u waday u waday u waday waa zinaystay, zinaan dhex geliyey, war naga fadhiisa adigana waxa maada qaban, berri buu ka toobad keenaya. Kulli waa dembiye waaweyn wey, zinadii, sariqadii, kulligood. Shaydaanka waxaasoo dhan waxba uma arko, wuxuu leeyahay waxba maadan qaban. Mid baa wuxuu leeyahay saan u waday u waday xataa tallaqa zawjatahu, ilaa uu islaantii ka takhallusay oo furay, maana ka harin buu leeyahay. Anta soo dhawow buu leeyahay, kaalay halkaan isoo fadhiiso, ninkaan raadinayo waa adiga, ninka aan rabay waa adiga, kuwiinaan kale waxba ma qaban. Sababta u fiirso, ninkaan markuu naagta furo, kii dhaha waxbaa zinaystay dhahayay, hadduu naag la'aan yahay soo zine inuu ka dhac lagama yaabo mar kale. Islaantaan la furayse ayada xaggee aadaysaa? Laftirkeeda inay zinadii ku dhacdo soo lagama yaabo. Wixii oo dhan waxaa u sabab ah qoyskan isagaa ee burburay, ciyaalkiisa xaggay tegayaan. Marka meelaha jilicsan uu og yahay halkaas ayuuna ka gelayaa, kaasuu wuxuu siinayaa garaadaha iyo darajada ugu weyn uu siinayaa, maadaama uu soo qabtay shaqo aad iyo aad u weyn. Intaa waxaa ku daran ayaa intaa waxaa dheer, kaas waa shaydaankii. Waxaa kaloo jira shayaatiinul insi baa jira iyaguna oon oggolayn marnaba qoys islaama oo taagan oo iswata oo wanaagsan inuusan jirin marnaba oggolayn, ayagoo xitaa adeegsanaya shayaadiin kale adeegsanaya. Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Sixir ayagoo isticmaalaya ama shayaadiin kale adeegsanaya yaa waxay isku dayayaan qoyskaas isaga ah sidii ay u furfuri lahaayeen. Waxaa intaa kuu sii dheer, cadowga islaamka marka uu ogaaday in dadkii muslimiinta ah hub iyo saaruukh aan waxba lagaga qaadi karin, waxay ogaadeen meesha keliya laga geli karaa inay tahay qoyskiisa ama in la burburiyo, haweentii bannaanka loo bixiyo, ninkii qawaamadii laga qaado, ilmihii la yidhaahdo xor baa tihiin, aabbihiin iyo hooyadiin shaqa idinkuma leh. Qoyska isagaa markuu burburmo uu burburo, maxaa adiga kuu yaalla marka? Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan oo idinla dagaalamaan Ilaa ay diinta idinka saaraan. Alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: ina acdaa'a addiini yuxaaribuuna almuslimiina bisilaaxayni. Dadka cadowga islaamka ah waxay kula dagaalamayaan dadka muslimiinta laba hub. Laba hub ayay kula dagaalamayaan. Labadaa hub wuxuu leeyahay: silaaxu shahawaati liifsaadi suluukihim wa silaaxu shubahaati liifsaadi cuquulihim. Hubka shahawaadka la yidhaahdo, dadka oo maaragtay aflaamtii, fadaa'iyaadkii, taleefanadii, yacni waxaasoo dhan, shahawaadka qofka oo la kiciyo si caqligiisa uu fasahaado, ama shubha lagu furo ilaa la shaki geliyaba, ilaahay jiritaankiisa laga shaki geliyo. Ma aqaana idinka inaa idin soo gaadhay, qaar badan oo Soomaali inay hadda dhahayaan: "See ku ogahay inuu Ilaahay jiriyo in kale? See ku ogaan kara?" Soomaali ah ya gabar weyn oo 17 sano jirtoo dugsi aan u dhigay waa waxay ku dhahday: "Macalin Xasan, su-aal maku weydiin karaa?" Haa. Ka waran saa u shaqaynayna, salaada tukanayna, aakhire markaan tagna haddaan la dhaho qaladaa ku jiri jirteen, bax naarta aada? Shakiga hadduu meeshaas gaaro halisteeday leedahay. Marka qoyska isagaa weerarka intaas leeg uu ku socdo, shaydaan uu la dagaalamayo, cadowgii kale la dagaalamayo, shahawaadkii iyo shubahaadkii dhinac looga furayo, intee leeg ayuu taagnaan karaa? Ilaahay mahaddiis waxaa in weli qoysas muslimiina ay waxaasoo dhan u babac dhigeen, welina ay taagan yihiin, ayna taagnaan doonaan. Laakiin qaar badan oo ka mid ahna inay isdhiibeen, gacmahana kor u taageen. Usra ahaan ama qoys haddii la tacriifiyo, qaamuuska Soomaaliga xoogaa fiifiirinaya maanta, qoys haddii la tacriifiyo uun waxaa markii maskaxda ku soo dhacay nin iyo naagis qabo ama qolo meel degan. Qoyskii ree hebel soo lama yidhaahdo, qolo meel degan. Qoys waa sidaas. Sharciga ahaan haddii la yidhaahdana waxaa weeye kulan ay kulmaan, nin iyo haweeney ay kulmaan, sifo sharciga uu dejiyena ay ku kulmaan. Sidaa daraaddeed, anigoo isku dayay inaan aada u soo ururiyo, Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey, xayawaanaadkii kalena hadda ka sheekeynayna wuu ka karaameeyey, wuuna ka fadilay. Caalamkan aan joognana isagaa loogu talagalay inuu camiro. Wuxuuna ogaaday Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markuu abuuray, wuxuu Alle ogaa inuu keligiis noonaan karin, qof uu weheshado, sababna u noqdo in dadku ay tarmaan in loo abuuro. Kadib Xawaa ayaa loo abuuray Nebiyullaahi Aadam. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, buu leeyahy Allahu subxaana wa tacaala. Wa qulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa waxay ahaayeen marka qoyskii ugu horreeyey ee kownkan yimaada. Kadib ayagii baa sii tarmay ilaa ay ka gaaraan wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, sida hadda adduunka dadku ay yihiin. Qoys ayay kusoo dhisnaayeen. Qoysku sidee buu ahaa islaamka ka hor? Islaamka ka hor wax qoys lagu sheegaa ma jirin. Haweenayda iyo ninka waxay isku guursan jireen dariiqooyin kala duwan oo fara badan. Mid waxaa jiray istibdaac la yidhaahdo, haweenaydu markay qubaysato ninkeeda waxaa waaye xoogaa waa iska fulay baa laga yaabaa, marka mid fulaya wey, marka nin geesiya uu yaqaano wuxuu leeyahy: "Heblaayoy, haa, ma soo daahirsataa?
Hebel u soo dhiga maanta cunug geesi inaan dhalaan rabaaye, halkaasuu u diraya. Waa jaahiligii wey. Midka kale nooc kalaa jira isaganoo haweenayda intii doonteen nimanaa u tegaysa, hadday uur yeelato way taqaanaa intii u tagtay, safay soo gelinaysaa. Marka way fiirinaysaa ka ugu qurux badan, ugu xoog badan, ugu lacag badan ay leedahay, adaa dhalay cunuga, idinka intiina kale iska baxa. Mana diidi karo asaga, aa ku qasban yahay sidaa inuu ku qaato. Kuwo kalena calamaaba meel u surnaayo ciddii doontaa u tegi jirta. Iyo guurka saxda ah ee hadda annaga aan naqaano intuba way jireen waagaas iyadaa. Haweenaydu ama gabadhu wax sultaa ama awooda oo ay ku lahayd qoyska dhexdiisa ma jirin. Ragga ayaa ka talin jiray. Waxaa dhici jirtay haddii aabbuhu dhinto, masalan saddexaasna uu qabo ama laba xaas, cunugiisa ugu weyn ee wiilka ah inuu hooyadiis ma ahanay hooyooyinka kale uu iska aroosi jiray, ama uuna aroosin uu yidhaahdo intuu u tago, aabbahaysoo idinkama dhiman, haa, mid guursan karta male amarkayga la'aantiis. Weligood ay saa u joogaan. Qaab noocaasa oo wax qiimo ah ayna dumarku ku lahayn qoyska dhexdiisa ayay u noolaayeen. Kadib islaamka markuu yimid, ama islaamka intuuna imaan ka hor, Allah subxaana wa tacaala isagoo nooga sheekaynaya xaaladdaas iyadaa wuxuu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Haddii mid ayaga ka mida la yidhahdo war gabar baa kuu dhalatay, wejigiisaa madoobaan jiray, ragga iyo meelaha ay ku shiraanna ma imaan jirin. Wuxuuna markiiba ku fikiri jiray siduu u xabaal ololin lahaa. Ya xabaal ololis yaa yaqaan? Warya, xabaal ololis ma taqaanaa? Ha allahaa ka alla ya suu u xanaanayn lahaa. Maya, xabaal ololis waxaa waa ayadoo nool gabadha god loo qodi jiro waa lagu duugi jiray. Bismi illaah, waxaas hadda ma jiraan, laakiin waa horay ahayd, halkaasay ahaan jirtay. Marka dadkii sidaas ahaa islaamka markuu imaaday kor buu u soo qaaday, darajuu siiyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waida almaw'uudatu su'ilat. Tii la aasay ee la xabaal ololiyey waa la weydiinaya, war maxaa laguu soo dilay? Ma taqaano, waxay galabsatay male. Iyadoo saa xaalku ahaa, dadkii kor markay imaadeen oy sharaf yeesheen, ayagaa bilaabay inay wax xabaal ololiyaan. Hadda marka noocay doontaba ahaatee, dadkaan aan la nool lahay, raalli ahaada, dadka aan la nool lahay qoysaskoodu siday u dhisan yihiin, ilaa ayagaan ayaga haddaba soconnaa moogtahay, ayagaan ku daba fayshannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wareedha haddaad maxaa la yidhaha kaba tole intaada kabta ka tolan kabihiisaa la fiiriyaa ay dheheen, mise waa khaldanahay? Kabihiisaa la fiiriyaa. War qoladan aad daba socotid horta bal qoysaskoodu siday u dhisan yihiin ma taqaanaa? Wax usro la yidhaahdo oo jirta ma leh. Aabbaha iyo hooyada carruurta sulta kuma leh. Gabadha hadday tiraa hooyo lacag basisi, intee u socota? Saaxiibkay raba ina caawa la soo seexdaaye, baska waa inay u dhiibtaa, ikhtiyaar male. Wiilka waxa isagoo gabar iska wato iska keenaa guriga, yaawa saaxiibtay waayo, war qolkaa loo firaash adi saas maartaa. Marka kadib maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay bax isbitaallada tag, meelaha dadka waaweyn tag, carruur iyo waalid isma yaqaanaan. Walacalla waxaa laga yaabaa qaar adinka ka mida inay ka shaqeeyaan meelahaas. Ilmihii uu ku soo tacabeelay gacan kuma haayo.
Maxaa la yidhaahdaa, maalinta oo Christmaska inay u yimaadaan oo ay soo salaamaan waa dhici kartaa. Bal qaarkood waxay jecel yihiin inay horay u dhintaan si dhaxalka iyo ay u helaan. Dadkaas ayaga baa adigana waxaa leedahay kuwaas ayaa rabtaa sida qoysaskooda ay u dhisteen inaadna qoyskaaga u dhisnaado. Ayagiibaa marka waxaa ka dhigatay qudwo ah ka dhigatay. Waxaan halkan ka gelayaa mashaakilaadka jiro usrooyinka muslimiinta ah ee maanta jira, mashaakilka dhexdooda yaalla qaar ka mida, kulligood ma soo koobi karo. Horta laba qof oo nolol ay ka dhexayso khasab waaye mushkilad la'aan ma ahaanayaan. Maxaa la carab iyo madaan iyo maxay ahayn ilka isugu dhow meehed ma maahyada Soomaalida oo laga badiyaa, ayagana waa isqaniinaanaa la yidhi. Maxay sheekh, way isqoomaan. Khayr Allah ku siiyo. Khilaaf inuu imaanaayo shaki kuma jiro, bal mararka qaarkood culummadu waxay dhahaan ninka iyo naagta isqaba inay marmar iskhilaafaan way fiican tahayba, lianna cusbo waaye noloshooda, cusbadeedu waay cuntada. Cusbada halkay cuntada u joogtaa? Cunto haddayna cusbo lagu darin dhadhan male. Marka waxay leeyihiin wadaad rag wuxuu yidhi, aniga markii cidda ay sanad 6 bilood ay deganaato anaaba rabsho yar abuuro. Rabshadaa markaan abuuro ee laysku soo keencel heshiis yar dhaco, sanadaan ku moodaayo dhahay, hal sanaan ku dhaafaa raaxaysanayaa, anaaba bilaabayuu leeyahay. Laakiin waxaan ku idhi, war amay kugu noqotaa islaantii tiri hal maalinaa ismaseeri maagoo madaxaygii laysiiyey. Hal maalinay tiri xoogaa odaygaan yaro gilgil, waryaa ifur ifuray tiri, waa furan tahay loo dhahay. Markii waa gaabaya moogtahay. Marka baasha haddaa badisaan dhahay maanta inay kugu dheeraataan ka baqanayaaye ee cagaha u dhig. Sidaa daraaddeed khilaaf wuu imanayaa, waana la iskhilaafayaa, shaki male, li'anno labadan qof mid kasta dabci gaaruu wataa, nin kasta meel gaaruu ka yimid. Hooyadiis qaabay usoo tarbiyaysay iyo aabbihiis, gabadhaana qaabaa loo soo tarbiyeeyey. Waxaa laga yaabaa cuntooyinka qaaray jeceshahay kan inuuba necab yahayba allergy ku yahay. Waana isu imaadeen, nolol inay wadaagaan ay rabaan. Seebaa marka lagu heshiinaya? Marka u horreysa waxay tahay in labadooda horta isfahmaan, mid walbana midka kale inuu fahmo uu isku dayo, khilaafaadka si ay hadhow ay u yaraadaan. Leannu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ina min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka mu'miniinta ah kuwa iimaankooda ugu dhammaystiran yahay waxaa ka mid ah kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, ehelkoodana u tura oo ugu wanaagsan, xagga ehelkoodana ugu fiican. Mashaakilaadka marka waxaa ka mida ugu waaweyn, mashaakilaadka ugu waaweyn waxaa ka mid a manhajkii islaamka oo labadaa qof kala celin lahaa oon meesha oolin. Yacni gabadhii waxaa laga yaabaa wax badan oo diina ma hayso, asagii ma dhaamo, faaqidu shayi laa yuctiihi weeye, waxba ma bixin kara asagii. Aroosna waa sugima, waa la imaaday, gurigaa lagu wada nool yahay. Aniga adi maxaana kala celinayo? Qaanuunka Finishka mise Swedishka na kala celinayo mise kitaabka Ilaahay baa na kala celinayo? Ilaan waa isqoonmaynaa, khasab wey, maxaana kala celinayo? Manhajkaas hadduu meesha ka baxo marka uu ka maqan yahay, khilaafku uu daba dheeraanayaa, burbur ayaana ku xigo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha khilaafaadka keeno labada waalid oo gabadha iyo wiilka kala dhalay oo qoyskan arrimihiisa soo farageliya. Hooyooyinka waxaa way qaar baa way la sii dardaarmayaa gabadhaa, gabadhiisa lasii dardaar, gabadheeday lasii dardaarmaysaa. Yaa naahooy, waxay dhegayso, nimanka laysuma jilciyo, jiljileec yuuna kaa arag, madaxaaga kor ha ahaado, haddii kale wallaahi waa lagugu tumanayaa.
Adiga ooyayaa berri imaanaysaa, dhagax iska dhig. Inaa gabar saa u cabaysanaa gurigiisa u gelayso. Wiilkiina sidaasoo kalea lasoo leeyahay, adi isu keenay waa kaas. Labadoodu waa buuxaan. Ninkan waa taagan yahay, wuxuu rabaa soo maraa malagii galaa meeshaa, ninkii iisoo dhaafo waa maqan yahay, ayadana meelaa u oodan. Qoys iyo reer inay wada dhaqdaanna way rabaan. Waxaa aad iyo aad u foolxun marka labada waalid ee dhalay qoyska isagaa, wiilkiiyo gabadhaa dhalay, arrimaha qoyska hadday farageliyaan, burbur laa shaka wey. Waxaa kaaga daran gabadha markay ninkeeda isqabtaan, gabdhaha xoogeer way cabasho badan yihiin, way ka jilicsan yihiin ninka. Qofka ugu soo horreeya ka horbaxa ee ka soo horbaxa ayay u cabanayaan. Waxaa laga inaa aabbaheed u cabato. Waalid weeye. Adiga ka waran gabadhaadii oynaysa hadday kuu imaato oy ku tiraahdo ninkii hebelaa wuu isoo dilay, wuu isoo dharbaaxay, ya aabba kheer Allah kusiiya, inta fariisa maa dhehe, ya anaa kow ka soo siinaya leedahay isagana. Saa dareed gabadhaada ama wiilkaaga oo cabanaya hadduu kuu imaado, ha isku dayin inaad isaga la tacaatufto. Eber iska dhig adiga, khayr insha Allah waa la gelaya hawsha tartiib tartiib. Haddii kale wallaahi waalidow adaa meesha ku ceeboobayo. Ninbaa waxaa la yidhi gabadhuu qabuu dilaa la yidhi. Aabbaheeday u tagtay marka, aabba ninkii waa soo dilay tiri, bes fadhi guriguu dhahay. Ninka waa ka daba imaan waaye, maalin dambe ka daba imaan waaye. Ayadana jaranjaradii marka rishada inuu imaaday rabtaa ninkii uu soo doono. Cunug ninkii gabadha qabaa imaadayoo odaygu arkay, wuxuu dhahay adeer gabadhii baa rabaa inaa ceshado. Ha gabadhaa dishay miyaa? Tayda aad disha hadda u socotaa. Bahal feeru u dhiibay ninkii cunugii. Gabadhii waa aragtaa kor dharbaaxana waa ugu daray. Wiilkii waa iska taagan yahay, bax u dhahay gurigayga iga bax. Box bahal feer u dhiibaa la yidhi. Islaantii gabadhii iyadoo niyad jabsan, ninkeedii oon hadlaynin, gacan qaadaynin, aabbaheedoo tumaaya markay aragtay koray fuushaal dhahay. Iyadaas la hadlaysa marka waxay leedahay bakasu feerka weeye, wiilkaygu bogsiye nin bakasahu Allah bay leedahay. Allaha feero odaygaan, wuu dilay allaha dilo, wuu dharbaaxay allaha dharbaaxo. Aabbaheeday habaaraysaa. Odayga hoosu taagan wuu maqlayaa, wuu feeray allaha feero ay leedahay, wuu dhirbaaxay allaha dhirbaaxo. Odaygu waa naxay, daduu diray, wuxuu dhahay wiilkaa lii soo celiyo. Ya wuxuu dhahay ninkaa waa soo dilaa igu celina. May xaaladda waa la dhammaynayaa, waa la fariisiiyey. Waxaa la dhahay gabadhiina kaale dhahay aabbo hadda ninkaaga waa kana waa soo noqday, kan maa igu soo celinaysaa, kii maalin walba idilaayay, wallahi inaan agtiisa maraynin. Aabbo waa ku baryaa wax walba waa le. Maya aabba ha igu soo qaadin kan. Markuu kari waayo wuxuu yidhi way feereen allaha feere, wuu dhirbaaxay allaha dhirbaaxay. Gabadhu isku naxday, aabbaheed inuu maqlay ogaatay moogta, hore le usii raacday ninkeeda. Yaa meesha ku ceeboobay? Odagayaa meesha ku ceeboobay ilaa la habaaray. Ha isku dhex gelin ilaa inaad khayr u dhex gasho ma ahane. Qoys wiil iyo gabar isqabo oo ama waalid u tahay ama hooyo u tahay, ilaa si khayra inaad ku dhex gasho ma ahane, ha isku dayin inaad dhinac la safato. Soomaalida laftirkeeda arrintaa ka mahmaahdo, waxay dhaheen wareedhe seedigaa ha collaysanay dheheen walaashaa iskuma hubtide, seedigaa lagaa hahaayaa, subax dambena waxaa arkaysaa iyadoo la socoto. Haddaan ka uga siina waayo adiga leedahay, ha isceebaynin adiga. Waalidkuna ma dhex geli karaan qoyskaas ilaa inay timaado xaaladda daruurada oo Allah subxaana wa tacaala uu ka sheekay maaha. Uu leeyahay fabcathuu xakaman min ahliha min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida xakam, qof caadila weeye oon dhinacna la safanaynin. In yuriidaa islaaxan yuwafiq allahu baynahuma, ilahi waa waafajinaya marka hadday wanaag rabaan. Intaa midda ka horeysa waalidku qoyska isaga ah arrimihiisa inay faragashadaan waa laga fiican yahay.
Waxyaalaha burburka keenana waxaa ka mida ugu waaweyn hooyooyinka qaar fara badan waxay la tacaadufaan isla markiiba gabdhahooda. Wiilka ay hooyadu dhashay hadduu maantao dhan gabar dhib badan qabo oo usoo dacwoodo, uu dhaho hooyo tii way i dhibtay, wax ma u aragto, waa rag baa tahay iska celi hadday tiraa markay u badato. Laakiin hadday gabadheedu soo cabaado, gambaday dhiganaysaa, ya gambaday dhiganaysaa, dagaal weynna meesha uu ka dhacaya. Calaa kulli xaal, waxyaalahan raba inaan sheega mashaakilaadka maaha inaa idinka qosliyo rabo, wax jiro waaye in lagu cibro qaatana ay tahay. Waxyaalaha keeno mashaakilaadka waxaa ka mid ah oo inta badan dadka iska hor keeno waxaa la yidhaha nafaqada, lacagta. Waa isoo gashay soo maa. Nafaqada waxay waajib ku tahay qoyska, nafaqadeeda inuu bixiyo waxay waajib ku tahay ninka. Sababtaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga quwaamada ugu dhiibay iyo hogaaminta qoyska loogu dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxa ay bixinayaan ayay qawaamada ku heleen. Hadda waxaa imaaday marka meeshaana imaanay, odaygii maba shaqeeyaba, hayadii iyo asagiiba dowladdaa wax siiso. Hogaamintii ma ka wareegaysaa ninkii? Abadan. Maalkaa isagaa ee qoyskaa soo galo ee mucaawano ama dowlad, laanna waddankan dowladdu waxay samaysay qofka dakhligiisa uu maxduud yahay in la caawiyo. Qoyskaas waxa lagu caawiyana labadoodaba wuu ka dhexeeyaa. Waxaas lagu caawinayna waxaa jira wax ilmuhu ay gaar u leeyihiin, wax asaga gaar u leeyahay iyo wax iyada gaar u leedahay. Hadday imaato marka in laga wada tashado sidii la yeeli lahaa iyo meeshii la geyn lahaa, ma ahane ma aha inuu mid ayaga ka mida uu gaar ula baxo. Ninkii uu yidhaahdo waxaan anaa iska leh, haweeneyda tidhaahdo adiga waxba kuma lihid, kirif kirif haddaad tihin kabtaadan kor u tuurayaa, niyahu meel fadhiiso. Labadooda midna xaq uma leh, waxay xaq u leeyihiin inay tashadaan. Waxaad arkaysaa cajaa'ibta dhacday. Gabaraa sheekh su-aal weydiinaysa, waxay leedahay sheekhow ninkan hadda waxba ima masruufo, aniga asagaba waanala masruufaa, inaan addeeco waajib may igu tahay? Hadda waa bas faqrigana ma laysku nacaya haddii waxba haysan xitaa waajibay kugu tahay inaa addeecdid. Tashi baa loo baahan yahay. Maalkan isaga ana nebiga calayhi salaatu wasalaam aaduu uga hadlay. Xakiim ibnu Xisaam markuu imaado nebiga wuxuu sii xoolaa la siiyey, haddana waa la siiyey, haddana waa la siiyey, laga dhargi maayo. Kan marka inuu isku diro oo sabab uu u noqdo qoys dhan oo dhisnaa inuu burburiyo, atfahu lasbaab, waa sabaabaha kuwa ugu taafaysan weeye, uguna maaragtay liita weeye. Shilin haddaad doorato, aa ka doorato ciyaalkaagii oo dhan, ama nin ahow ama haweenaydii ahow, aada xoolo ka doorato, ilmahaagii iyo qoyskaagii oo dhan burburo. Waxaa kaaga sii daran kuwo kalaa imaaday oo shar wada ayagana. Meeqa cunugaa haysataa heblaayo? Waxaa haystaa sagaal. Sagaal odagaan maxaa ku kordhigay? Sagaal laba ku dhufa 18 aa heli lahayde. Marka hore sagaal la helaysaa moogtahay ilmaha wuxooda maxaa dhahdin ma aqaana aniga labslisaa la dhaha xaggaas. Sagaal lacagaa helay soo maa? Haddaa odayga buris times two waaya laleeyahay, 18 aa gaaraysaa. Odaygaa muxuu meesha ku hor fadhiyaa? Way tuuray odaygii kowdhe. Hal sanad kadib hal cunug ayadoon fara ku hayninaa la arkaya. Wallaahi been maaha, billaahi been maaha, tallaahi been maaha. Inta aabbuhu ilmuhu aabbaha ay ka cabsadaan wejigiisa keliya ay arkaayaan inayna hooyadooda uga cabsanin. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka inay hadal ka dhex guuxay leyn, aabbayaashaan xunxun maa ka hadashid annaga le waa u soo socdaa ayagana, keligiin maaha.
Mashaakilka marka usarka waxyaalaha burburiya waxaa ka mid ah nafaqadaas oo laysku qabqabsado, kadib qoyskiina uu keeno burbur uu keeno. Waxaa ka mid ah asbaabaha cilaajka gadaalaan u dhigi doonaaye, mucaasharadii labada qof loo baahnaa inay ka dhexayso oo aan meesha oolin. Mucaasharo waa taqaanin. Ilaa haweeneyda waxaa usoo guursatay arrin, ayadana waxay u guursatay arrin. Arrintii haddii la waayo ka waran? Ma rabo inaan faahfaahiye. Yaa odayga hadduu wax waayo ama islaantii wax weydo, mucaasharadii la waayo, qoyskaas sidee buu kusii dhisnaanayaa? Waxaana u kacdaa laba arrimood ay u qaybsantaa: mid ku talagal ah oo haweeneyda ay ku talagashay ama ninku uu ku talagalay, iyo mid aan ku talagal ahayn oo amar Ilaahay ah. Haddii amar Ilaahay ay tahay, waxay u baahan tahay in la daaweeyo, si sharciya lagu daaweeyo ama caafimaad lagu daaweeyo. Laakiin hadday mid ku talagala tahay oo ninka xaggiisa ka socoto ama haweeneyda xaggeeda ka socoto, qoyskaa ma sii dhisnaanayo. Wax badanaa maqlaysaa, waxyaalo badan musaalaxaadka iyo markay culimmadu galaan waxay la yaabaan aad maqlaysaa. Yaa bilo aa la arkayaa dad iska qatan, soo halis ma aha, dhibkeeday leedahay. Mucaasharadaas marka haddii la waayo, qoyska waxay u keenaysaa burbur ayay u keenaysaa. Qodobka kale isna guriga burburka u keena waxaa ka mid ah labada isqaba oo midkood midka kale isku taago. Waa middaa hadda sheegaya. Gabadhan waxay rabtaa ninkan inay madaxa ka jebiso, inuuna ka kormarin, amarkeeda inuu qaato. Asna wuxuu rabaa inay amarkiisa qaadato. Midkoodba midka kale uu ku taagan yahay. Laba ninoo meel isla joogto waay, adig kii xoog badana reerka u haray, soo maha? Laakiin waa inay noqdaan laba qof oo ismaqla, ninkana haweenaydiisa maqlo, iyaduna warkiisa ay maqasho. Laakiin haddii laysku dhereriyo oo maaragtay muran uu bilowdo, waa dhibkeeday leedahay. Waxaa ka mid ah, sariican ana u dedejinaya, ninka oo mar walba ku dhafra guriga bannaankiisa iyo haweenaydoo ku soo dhafarta guriga bannaankiisa, waxyaalaha burburka keena wey. Adu ma aragtay islaan aroosa u socdaa dhehayso, meeqaa ka imaanay? 6day imaanay subaxii, 6da aroortii waay day. Ma aqaan inaa idinka qabtiin. 6da aroortii odaygiina aaway? Gurigu dhex jooga. Nin waa wuu baxayaa, wuxuu ka baxayaa guriga 8duu ka baxayaa, meesha fadhi kudirirku fariisanayaa. Wuxuu imaanaya guriga 12-ka habeennimo imaanaa, cidda iska hurudo, qofna ma salaamay, telefishinka u fariisanayaa. Markay tahay 5ta ama 6da aroortii, xilliga ayada imaan jirtay, arooska imaan jirtay, marka la gaaro sariirta isku tuuraya. Ilmihii in la kaxeeyay rabaan, xanaano in la geeyey rabaan, iskool in la geeyey rabaan, quraac in loo kariyay rabaan, shaqadiisa maaha. Ka waran laba qof oo saasa oo gurigooda aan muxuu ahay aan joogin, oo mid kasta marka kale uu maqan yahay, mar kalena kan uu maqan yahay, sidee qoyskaasi isagaa ku dhisnaanaya? Marka laa shaka haddii arrintaas ayna joogsanin, burbur degdega oo halisa inuu imaanayo. Waana uga digayaa oo uga digayaa, gaar ahaan walaalahayga muslimaadka, waxaan uga digayaa aroosyadan lagu dhafraayo ee habeenadii 5ta iyo 6da laga imaanayo inay ka waantoobaan, inay ka waantoobaan oy ka haraan. Aroos haddaa aadaysid, aad 10ka ka imow. Waxay tiri, sheekhow, 12kaaba la bilaabaayo, adna waxay dhahaysaa 10ka ka imow, 12ka leba la bilaabaaba. Dulmi miyayna ahayn? Ilaah baa nin ku dhaariyey. Gabar 12ka habeennimo gurigeeda ka baxaysa, war Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Qodobka ma aqaan tiradiisa midku ahaaye kale ee burburka keeno waxaa ka mid ah ninka oo hunguriyeeya hantida ay xaaskiisu leedahay. Asaga waxaa lagaa inuusan shaqaynin, laakiin ayada ay shaqayso.
Haweenaydana ma u bannaana inay shaqayso ilaa ninka idankeeda ay qaadataan, shaqada ay ka shaqaynaysana ay tahay mid xalaalo sharciga uu ogol yahay ay tahay. Hadday shaqayso marka 5000 oo eero bishii ay soo gasho, senti ma ku laha isaga, hal xabo kuma leh, ayadaa iskale. Waxay axsaan u siiso gaar waayo. Laakiin war hadduu kusii xisaabtamaba, hiblaayo shanay soo wadaa, adna shana ceyrta kaaga imaanayso, ooba xisaab isku sii dardarsado, Toyota gadanaysaa bishaan. Hadday u diidana waa bes, khalaas, waa la burburayaa guriga, waa lagu kala tegayaa. Ha ogaadaan nimanku, hadday haweenaydu haysato 200,000 oo eero, senti kuma laha isaga ilaa waxay ku sadaqaysatay oo ay axsaan u siisay oo ay sadaqaysatay maane, hantideedaas iyada ay leedahay waxba kuma laha. Haweenka qaara masaakiina, 5000 markay u soo qaado, ma aqaane, fartay ka saareen, markaasuu 500 ka siinayaa shanteedii kun. Laba berked wuxuu dhaha, walaalow lacag si hadday tahay shantan ku sii aaway, siduu asaga lahaa lacagtoo dhan, shantan shalay le kuu dhiibaa intee geysay? Yaa war adi maa laha shanta, weli wuu ku xisaabinaya, ku dhalaalinaya wixii ayada lahayd ku xisaabinaya. Xaaraan way midda ayadaa. Way sabraysaa, way sabraysaa, way sabraysaa, maalinta dambe hal maalinay qarxaysaa. Marka maalka qofka oo aad damacdo, xaaska haweenayda maalkeeda qofku damacu nin ka soo galo, asbaabaha keena weeye burburka qoysasku ay ku burburaan. Midda kale waxaa weeye haweenayda oo maalin walba iska baxda ninkeeda ayadoon waxba weydiin, idan la'aan. Lama rabtaa shan bisa, laa xawla walaa, xuluushiiba ma gaarine, mashaakil la idinku fara, goormaa xallinaynaa marka? Ya waa joojinaynaa marka kow dhaha kolley Insha Allah kolley bal xalka idinkaa idinka tegaya, si kale male, laakiin xal fiicana idin haye insha Allahu taala.
Soo gaaba insha Allah.
Calaa kulli xaal, haweenayda oo iska baxda mar walba waa iska boobsinaya marka, halis wey midda ayadaa, horeyna waa uga hadlay. Haweenayda oo mar walba ninka qaraabadiisa un hoosta kaga jirta, gaar ahaan wiilasha, ya walaalkaa le waaye, muxuu dhiba ay ku leedahay, halis wey midda ayada, waxyaalaha burburka keena wey shakiga. Ilmaha oo akhlaaqda ay ka lunto, waxyaalaha qoyska burburiya ka mid tahay. Hooyadii aabbihii ilmihii iskuulkii way ka harayaan, way saaqidayaan, suuqay gelayaan, daroogo ama waxaasay bilaabayaan. Labadooda mid mid kale ku eedayna, adiga waayo waxaasoo dhan. Iyadana waxay leedahay, adiga waayo aabba fiican ma tihi, hadda adiga iyo adiga imaatana waa kala tegaynaa le waayo. Ilmaha markay hallaabaan sabab waxay u noqon kartaa qoyskaas inuu isaga uu ku burburo. Kan iska boobsiiyo, iska dhaaf. Qodobkaa kale ugu daran burburiyana qoysaska waxaa waye masayrka. Kanaan kusoo gabagabayn insha Allahu tacaala, xalka Allahna gaarsiiyo. Masayrka waa fiican yahay, mararka qaarkood wuu fiican yahay haddii liannu ninka hadduuna masayrin oo qoyskiisa iyo ilmihiisa uuna xumaanta ka ilaalin, uuna ka masayrin, nin fiican maa. Sacad ibnu Cubaada saxaabiga la yidhaahdo baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu salaam, ninku wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, haddii ninka haweenaydiisa oo nin kale guriga ku haysta uu ku arka ka waran? Waxaa la dhahay, kuuma bannaana ilaa inaad tuhuntid ilaa afar aa uga keentid maahane, afar markhaat. Afar intaan doonaya maxay sii sameynayaan? Wallahi inaan afar doonayn, labadooda madaxaan ka goynayaa buu yidhi. Ma hawsha afaraan raadinayaa suuqii kaala ila arka, wallahi inaan sugaynin buu yidhi. Markaasaa saxaabada meesha joogta waxay dhaheen, wallahi kan naagtu fura xitaa wax guursanaayo male gadaashiis. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sacad ma la yaabteen khayradiisa iyo masayrkiisa? Wallaahi anaa ka masayr badan buu yidhi arrintaas oo kale. Labadeennana Ilaahay baa nooga masayr badan. Arrimaha noocaas waa loo baahan yahay, masayrka noocaasa. Laakiin hadduu masayrkii noqdo ka war midaan waxba ka jirin, wuu imaana tooshu wataa, sariiru hoos fiirina, sankura barfuuna ciise ur ayaa soo galay, war heedha, bismillaahi, badar Ilaahay ku deg, abadan wuu shakinayaa. Kaas hadday noqoto shaki male inuu burbur markiiba imaana. Weli masayrka ragga waxaa ka sii daran masayrka haweenka. Ya, suuqa hadday isu raacaan, asoo meel fiirina dar, haye haye haye, walaalay saas maaha, haa waa lagu garta, mushkilad weeye. Haweenkana waxaa waaye waxay leeyihiin basharku meeqa ay leeyihiin, arag iyo maqal iyo ur iyo soo lama dhaho, mid lixaaday ayaga leeyihiin oo masayrka bes ay ku ilaaliyaan.
Yaa intee ka imaatay, intee fariisatay, yaa aragtay maanta, yaa la kulantay? Waa haweeney waxay tiri saaxiibteeda u dhiib taleefon, garaac bal hebel, bal siduu naagaha ku yahan arkee. Ya warkiina iyadana way la fadhidaa mogta. Hadda ninkaan iska miskiina waa iska balballaqay xoogaa yar. Markuu gurigu imaado waxaa la dhahay, haye waryaa, wallaahi walaalay waa toobad keenay, raalli ahoo mar dambe uma laabanayey. Ya tii maalinta ay la hadalsiisay mayna joogine, lambarkiina way haystaa moogtahay. Say ugu wadda ayadii oo aroosay, tii lagu diraayey aroostay, bambadii ayada samaysaa ku qaraxday. Mashaakil wey. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha masayrka keeno, nimanka qaar badanay sabab u yihiin. Wuxuu rabaa weligiis inuu guursado ma rabo. Maskiintaanu maalin walba wuxuu leeyahy haddaan guursan waayo, mana u socdo guur, wallaahi billah inaan guursado waayo. War heedhe tartiib caga dhigo, wallaahina mana Islaam Ali suu dhahay maalin baa guursan. Wuxuu dhahay haddaa guursatiday tiri walaalow, waxa aniga sida aniga ii tahay si ka fiican maa keenaysaa? Yacni nin fiican oo maasha allahuma inta aniga hadda kugu arko wax ka badan oo kugu soo kordhaay. Waar 100 aroose albaabka ka baxi tir, waxna meel uguma joogo, aroos kale ma haysto, naag kale ma haysto, hadalluu isku bixiyey. Waxyaalahaas waxay ka mid yihiin. Welibana masayrkaas aad iyo aad u dhib badan yahay. Haweeneyda inay ninka walaalihiis ka shakido, gabdhaha walaalihiis ay ka shakido, hooyadiis ay ka shakido, adii hooyada maxay isu sheegayseen? Khatar weeye. Masayrka hadduu halkaa gaaro aad iyo aad bay u daran tahay, wuxuu keenaa burbur ayuu keenaa. Waxaa ka mid ah oon kusoo gebagabaynaya, raalliga sheekhow, waxyaalaha burbur keena waxaa ka mid ah bahalkan hadda noo imaadee la yidhaahdo telefishinada, gaar ahaan musalsalaadka. Adu maaragtay ninay naag isku haysta, kaygiyaa soo gelaya, kaygiyaa soo gelaya, oo ninkii intuu xanaaqay xarkihii dhan ka sii siibay baalihii. Culimo loo raadiyey say u heshiisiin lahaayeen. Ya culimo loo raadiyey, maxaa laysku haystaa? Kaygiyaa soo gelaayo iyo aniga kaygiyaa soo gelaayo. Odayga wuxuu leeyahay ciyaaraan rabaa inaan fiirsado, ayadana waxay leedahay musalsalkiyaa soo gelaayo. Bes laba telefishin maan guriga kala dhiganaahe. Halis wey. Marka burburka waxyaalaha keeno waxaa ka mid a bahalahan fadaayaadka. Waxaa kaloo taas sii dheer, waxay kicinayaan filimaanta noocaasa ama la daawado shahwada ciyaalka ama dhallinyarada. Maaragtay aabbihii iyo hooyadii iyo ciyaalkii oo isla daawanayo, niman ama naago shahwaadka ilmaha yar kickicinaya. Ninba waxaa la yidhi cunugiisa ag fadhiya filmuu fiirsanaya mogta. Marka ninkii naagti markay isu soo dhaw, waryaa bax guriga galow dhahay cunuga, gal gal guriga gal. Aab maxaa dhahay? Haadaa yaslaxu lilkibaari faqad buu dhahay, kan waaweynka la fiirsan karo bes waayuu dhahay, waa baxa, laakiin markaa weynaado waa fiirsanayaa aabbo. Odaygaa ka warran cunugaa markii wuxuu ku bilaabayaa markuu weynaado filmaanta noocaana inuu fiirsado. Burburka waxyaalaha keena ayay ka mid tahay fadaa'iyaadkaas. Ugu dambayn, hooyada ama aabbaha oo internetka ku dhafra, Facebooka ku dhafra, halis weeye ayadana. Qoyska dhexdiisa oon xiriir dhan ka dhexin, aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihiis ma yaqaanaan. Waxaa la sheegay qoys laba wiil iyo gabar haystay, iskoolay ka imaadaan, qolkay galaan, laba qolay kala degayn, net kale ku jiraan. Islaantii uura yeelatay, cunugay dhashay, labadan cunugee guriga jooga cunugaanba ma ogaba wax dhalay. Maalinta dambe, hooy cunugan yaa dhalay leedahay, walaalkaa waaye. Qoyska xiriir ka dhexeeyaa liito. Ingiriiska nimanka mafrashka ku jiray 8 sano, saddex cunugay dhaleen. War markay mafrash ka imaadaan, maasha Allah, waryaa abtiyaashin maa dhalay saddexdaa cunugna? Waa ilmihiisii. Dacfu tawaasul usra, usrada oon xiriir fiican ka dhaxaynin waxay keenaysaa burbur, inuu qoyskaasi uu burburo. Israafkan kusoo gebagabaynayaa oo ah xoolaha oo lagu ciyaaro. Walxaqu yuqaale, haweenkaana u badan midda ayada. Yaa adi ma aragtay guri sanad walba daaha laga bedelo oo kuraasta laga bedelo oo sariirta laga bedelo? Walaalay, kuwii hore xaggee geynaysaa? Ma arkin adi heblaayo waxay wadato, adi kanle maa weligay haysanaya aniga. Dhib waay midda ayada. Berrina markii lacag la waayo fooddaa la isgelinayaa. Gabadhii markii 200oo daymood lagu yeesho, heblaayo faraqa ku dhegto, heblaayo faraqa ku dhegto, maalin walba in ninkii kala bixi, daynaa laygu leeyahay, daynaa laygu leeyahay. Hadii dayntaada isla baxle waay sooma.
Dhib waay. Marka israafka in layska ilaali weeye. Allah subxana walaa tusrifuu, israafka ma fiicna in xoolaha lagu israafo. Lagu dadkeennibaa baahan, dadkeennibaa dhimanaya, dadkeenniyaa gaajo u dhimanaya. 3000 oo eero maalin walba inaa laga soo bixiyo, ama 6dii bilood ama 7dii bilood laga soo bixiyo, daah iyo sariir iyo go' laga soo bixiyo, oo haddana la tuuro 3000 oo kale, midda ayada ah aad iyo aad ha looga wantamo. Mashaakilaadkii waa idinku shubay, xalkeedana Ilaahay goortuu isku soo keen celiyo ayaan arkaynaa. Jazaakum Allahu khayran.